Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Arsenal ayaa qorsheynaysa in dalab kaash ah iyo ciyaaryahankeyda Kai War ay ka gudbiso Ademola Lookman, ciyaaryahanka la yiraahdo. Xidigan waxaa sidoo kale wadahadallo kula jirta kooxda Paris Saint Germain. Manchester City ayaa qorsheynaysa in ciyaaryahanka Kyogo Furuhashi ay u noqdo bedelka Alvarez. 29 jirkan ayaa ka ciyaari kara booska nambarka 9aad iyo sidoo kale labada garabba. Barcelona ayaa qorsheynaysa inay dalab ka gudbiso ciyaaryahanka Federico Chiesa oo ciyaaro kooxda Juventus. Xidigan ayaa lagu heli karaa adduun lacageed dhan 15 milyan ilaa iyo 20 milyan. Daafaca dambeedka midiga ee kooxda Almeria, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Pubill ayaa bartilmaameed u ah kooxda Barcelona. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kooxda Al Hilaal ayaa ku dhow inay lasoo wareegto Joao Cancelo oo ka tirsan kooxda Manchester City, waxaana uu tijaabada caafimaadka u mari doonaa maalinka Jimcaha ee soo aadan. City ayaa heli doonta adduun lacageed dhan 38 milyan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii ciyaaraha aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.